Ciidankaa uu la yimaado kaarabiinay wataan, qorigii la dhihi jiray kaarabiinka ama 11-laha, marna ay Masaaridu ina ku soo qori jirtay xayaatu Soomaal wa mowtul Xabasha. Yaa kaarabiinkii ama qorigii magacyada badnaa ayaad la imaan jirteen, oo waagii 1963 aynu Etoobiya la dagaalanay Masaaridu ina siiyeen bay Isaaqu idin soo dhiibi jireen. Markaasaa Puntland keeni jirteen. Markaa keentaan baa waxaan dhihi jiray, Allah, Daraawishi baa waxaa loo dhiiba waan Isaaq iduur najis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dood waxay ku saabsan tahay reer Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Puntland oo isku gardhiganayo. Qof kastana wuxuu soo bandhigayaa yaa faa'iido ku qabo inuu gooni u istaago, in mid la midoobana yaa dan ku qabo. Reer Puntland waxay taagan yihiin reer Waqooyi Bari inaa naga baxdaan oo maamul noqotaan oo dastuurka intaan fadhiisano, wada hadal galno, dhammaan garaadada ismada fadhiistaan, wixii oo Dhulbaanta dhan ay maamulka toos wada galaan, si dib u habeen Puntland loogu sameeyo. Annaga faa'iido weyn ayay noo tahay ay reer Puntland taagan yihiin. Reer Waqooyi Barina wax kalama taagin, waxay taagan yihiin war adinka haddii aad shala maamul oo intaas sano jiray, dhowr labaatanka sano awood aad leedihiin, maamul curduna ka qaylinaysaan. War anaga hadaa villada tagnay oo la macaamilnay shalay, aniga dhowr iyo toban sano Somaliland dhibaato nagu eysa, dastuurka Puntland waa ku jirnaa. 15-kaa sano maxay Puntland qorshe ugu sameyn weysay sida Laascaanood ayada u maamusho ay dib u soo ceshato? Kama talin.
Waxba ka garan maayaan geesiyaasha. BKM-yada iyo arbeedhayadaa loo dhiibaa. BKM iyo arbeedhe baan isku tixi jirnay. Garaa intaas kalmadda kusoo kufinaya bilaa caleh dhamo waa ka baxaya, waa weynaa ku dheeraaday, kalmadda kusoo kufinaya. Ilma adeeryaalow, markaasaan waxaan ku tafi jirnay 200 oo wiil arka kaarabinada keena ka guba. Markaan gubno yaanu 200 oo BKM idinku tixi jirnay. Subax marka aad 4 bilood joogtaan hululululum, mise waxaad joogtaan Cadaadley, mise waxaad joogtaan meeshii la dhihi jiray Gorayo Cawl.
Waayahay, dee waa
Marka in adoo khasaaradaana waad nagu hayseen oo hub aad la sii goosataan iyo kaarbiino aad la soo goosataan iyo hub qali aad la goosataan, saasa dhibtaasaa nagu hayseen. Annaga weligayaba maa shufnaakum khayran qad baan dhihi karnaa, weligayaba khayr idin kama arag annagu, waxaan dhibahaynaya gooyo waa ka bax.
Horta waa idin salaamaya, codkayga ma la maqlaa? Waana soo koobaya anigu. Waxaan dee waxyaalo badan oo aad tirsan oo dambe rag kala aad u dayn doonaa insha Allahu, laakiin inta muhiimka ah caqliga u saaxiibkaa baan ka warnay. Horta niyahow, dee intan dambe marba mike baad iska qaadatay. Intii dambe, intii hore dee waxbaad wadwaday, laakiin intii dambe dee nin mike un baad ahayd, ninka la yidhaahdo Cabdisaaqow. Annaguna dee markaanu doodayno inta badan dadku waa kala standard oo anu mayga ma aqaan, laakiin wax yar oo taariikh oo aan badnayn baan rabaa inaan kuu sheego. Ni horta buugga Qaybe isagoo aan weli qorin oo uu daadsan yahay oo uu wado ayuu dhintay. In buugga Boobe Yuusuf Ducaale gacanta ku dhigo, Allah yarxamaya, waxaanu u tirinay walaalkii Ciise Rawe Maxamed Aadan oo dee alaabtii itemska odaygu lahaa gacanta ku hayay. Ninka habar walbuu gacanta u geliyey. Meel alla meel uu Boobe Yuusuf Ducaale qoraa ku noqdayna taariikhda writerku dee shuruuduu leeyahay, isaga iyo Juxa iyo meelay dee ku noqdeen anagu maanan arag. Buuggii buu iska qaatay, wuu rifrifay, suu doonu ka yeelay. Dadkii ugu horreeyey buwaagta gacanta ku dhiibaan ahaa. Ciise Rawaan la hadlay, Ciise Maxamed Aadan wiilashiisii aanu la hadalnay. Ninkaasaa buwaagta iska qaatay, mindi roorteeyey, siduu doono ka yeelay. Adiga marka waxyaalihii laga diyaariyey inta odayga dee ah aqoontiisii oo aan cidina qaran karin mooyaane, inta Boobe Yuusuf Ducaale ku darsaday waad ku farxaysaa, because idinka iyo nimankaasi terminology aad kala qaadataan. Halkaa buugga Qaybe ka keenaysa waan fahansanaya, anigu waa garanaya Qaybe marka aqoontiisii iyo shaqadii dowladaha usoo qabtay. Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan markay prime ministerka ahayd oo gabadh Isaaqa ah iyo madaxweynihii dalka Xasan bin Sheekh Maxamuud shantiisii hore sane hore ayaba derbi ku dhejiyeen. Waxay yidhahaan siyaasigii siyaasiyiinta Soomaalida, 174 leader oo dunida abuu la kulmay. So adigu ma tiraad warqadaan liqay oo xaashimaan liqay oo cilmiga iyo siyaasadda Soomaalida anaa wax laiga weydiiyaa. Haddana ha lagugu dhaartay marka categoryga Soomaalida inta imika la garaaco oo dadka ajnabiga dunida ay rabaan inay ogaadaan bal siyaasadda Soomaalida iyo leadershipka Soomaalida, who is this, oo ay saa u type gareeyaan, waxaa soo baxaysaa siyaasiga siyaasiyiinta Soomaalidu, who is. Waxaa soo baxaysaa Qaybe Maxamed Aadan, ina Maxamed Aadan Gabadh Cas baa soo baxaysa. Halkaa maxaa ka soo baxaya? Halkaa waxaa ka soo baxaya siyaasadii Soomaalida ahaa. Ila wax waliba waxay leeyihiin franchise bay leeyihiin, sawir la daawaday leeyihiin. Inaanu siyaasadii Soomaalida iyo siyaasigii Soomaalidu annagu aanu nahay, doodahayga hore o dhan kuma dareenin.
Caawa dhalinyarada badan waa u sheegaya siyaasiga Soomaalida ee ninka siyaasiga ah ee Soomaalida ah, soo inama yidhaahdaan dowladnimada ma taqaanaan. Hadda waa hadallada kusoo gabagabay waad maqlaysa, dhibaatooyin baad annaga nagu haysaan. Yacni waa platformka reerkaa ninka ahi marka uu doodo uu kusoo gabagabeeyey arrimihiisa, waxa weeye waa intan Cabdinaasir leeyahay. Horta buuggaas waa mindaroortaysan yahay, anigu waan hayaa, talaa noo taalla. Walaalkiina waa dhintay, nin asanama baa buuggiisii guriga ka qaatay intuu walaalkii u yimi. Marka hawshiis waanu ku jiraa. Mid waa taa. Qodobada muhiimka un baan soo qaadanayaa, weliba kuwii aad ugu dambaysiisay baan ugu horraysiinayaa. Cashuur ma bixisaan oo waxaad nagu ahaydeen trid baad nagu ahaydeen. Maxaad haysataa? Mashidaal baad idinku dhoofisaan. Puntland waxaa lagu dhisay waxay ahayd ilaa maalintaynu nimo waa garanayna, waaniga ka sheekeeye. Garowe markaynu isugu nimay, Xamar ka soo baxnay, barida meel la dhigaa 300-dii ee ergada ahayd weyday. Cabdinaasirow, hudheelka iyagii Daawad ee magaaladaba ka shidhnaa, ee sariiraha qurxaha badan lahaa, ee marmarka wacan lahaa, yaa 300-dii ee ergo isugu timi, xitaa kuwiina waraaqaha liqay. Halkaasaa lagu shiray. Markii Puntland la sameeyey, how many years baan lacagi soo dhicin? Ma garan. Dowladdii Faroolaa lacag ugu horreysay dunidu bixiso. Maxaa nidaamka lagu waday? Waa maxay exportka aynu lahayn? Shidaal baynu dhufinaa, soo xoolamaha. Dekeda Boosaaso soo may ahayn main standardkii dhaqaalaha Puntland? Soo may ahayn? Nin Cismaan Maxamuuda baa tahay, maxaad tax soob aad bixiso aad ku darsatay? Islaan xawaash qaxwaha ay Qardho ku iibiso laga qaado nustaana mooyaane, 120 baabuur oo Soomaalida waa maxay exportkeedu adduunka? Marka Soomaalida la eegaya, Soomaalida maxay samaysaa? Maxay ku heshaa xoolaha? Maxay ku heshaa lacagtii income ka soo galaa? Waa livestock. 75% waa livestock, 25-ka kale soo hadhayna waa agriculture. Xoolaha la dhoofiyey ee laga dhoofiyey dhulkii Puntland laysku odhan jiray, imisaad ku leedahay boqolkiiba, Cabdinaasiro? Cashuurta de I don't know cashuurta saa u taqaano, taxka maxaa u taqaanaa? Dalkan exportkiisu waa raashin, waa xoolo. Maxaad xoolaha la dhoofiye aad ku leedahay percentagekaaga? Dib u noqo, waxaad tagtaa Hay-adda Cuntada iyo Beeraha Adduunka, gal websaydadeeda, gal Soomaaliya from 1960, from 1990 markay dhacday. Waxaad gashaa tiradii dadka iyo xoolaha 1975 ki Ruushku sameeyey. Xoolaha incomeku inagu soo galo boqolkiiba imisaad adigu leedahay, imisaanu le? Kalluunka, kalluun Soomaali ma dhoofisay? Waxa yaroo aan macluum lahayn oo argosto meelahan Imaaraadka iyo dadka dhoofiye ee kalluumaysatana sida u egyihin adiga arkay. Xoolaha taxka ummadda Soomaaliyeed ka soo galo maxaad, Cabdinaasir, oo ku yeelatay? Waxaa wanaagsan qofka marka u horeysa wadanka inaad yani inaad balorta historianka iskuolka juquraafiyadda inuu qofku soo dhigtay science-ka, inaad wadankani marka aad wadani tahay inaad bal horta wadankaaga muxuu resources ahoo dhoofiyaa, muxuu soo dejiyaa, ma garanaysaa? Muxuu dhoofiyaa, muxuu soo dejiyaa, waa inaad ogtaa. Puntland Dhulbahantoo cashuur kamaydaan bixin jirin. Waa abaalada abaaldarrada idinka aanu idinka dhaxalay weeye. Waxyaalaha naga kinkaxeeyey aanad idin maqlin karin bay kamid tahay. Gaal iyo yuhuud kale sidaa soo ark, cid kale xitaa saa ma yeeli karto. Meeshii dansanayd ee Xamar markii laga soo baxay halkaa aynu isugu nimi, bishii August markii la dhisayay ilaa 90-gii dabaylo ka dhacayeen, ee aad xitaa ilaa aanu Puntland idinla dhisnayd aad heshiin weydeen, ee Ilaahay intuu annaga inoo kin keenay aanu idin dhexdhexaadinay. Cabdinaasiro, inaad tidhaahdo waxaad naga tagteen oo waxaad guran jirteen cashuurta eedaad guran jirteen, inaad waa mid subxaanalla weeye. Waa tidhi, laakiin yaad u sheegaysaa? Waxaad tidhi hub maydaan haysanin oo qoryo kaarabina baad sidateen. Qaranku markuu burburay, qaybtii 26aad baa ugu weyneyd xeryihii ciidamada. Wixii hub isaa qaateen mooyaane inta kale annagaaba haysanoo qaadanay. Puntland haddaanaan annagu samayn oo aanaan iman, sidaa baaburka Galmudug ugu soo gaaray Burtinle, been kuu sheegi maayo, ayuu socon lahaa ilaa Garoowe, waa la hubaa. Bal intaad juquraafiyadda dib ugu noqoto, anigu waxaan ka baxay agricultural collegeyadii beeraha ee iskuullada Soomaaliya, kii weliba ugu wacnaa ee ardayda markuu qaadanaya 487-ka lagu geli jiray. Wallaahi deriga hadda madaxweynaha ku ah, ilaa baan ku dhaartay, 375 buu keenay high schoolka markuu ka baxay. Ana 487 baan ku baasay. Dugsiga beeraha Afgooyo apply gareeyey, wallaahi wuu waayey, aniguna waan helay. Taariikh qoran weeye, weydii asxaabtiisa meeshay joogtaba. Aad way iga dhaqaale badan yahay, iga xoolo badan yahay. Haddaan si Soomaaliya aanba u joogo, de siyaasaddaas ka qayb geli lahaa, laakiin inta qurbaha aadba waad joogtaa, waa taqaana qofka markaas.
BHO BHO BH.
Wareer naga qabo, naga qaf, wareer naga yara qabta qofka.
Maya, aniga niyo ninka qolka iskala hadlaya.
War Maxamed Adeerikaadi de aan dhameeye, adeerikaadi de raalli noqo, ma garanaysaa?
Loona daa ha dhameeyo nin oday wey ninka.
Ha, marka inaad dee hadalkaada inaga yara leexleexiye, Bal horta waxa intaad juqraafigii iyo bal hay-addii FAO intaad gasho, bal aad gasho, maaragtay, balgal dhulka xoolaha iyo beeraha ee Soomaaliya imisaad ku leedahay, imisaan ku leeyahay, ma garanaysa? Gobolka Sool inta udhaxaysa Xaysimo ilaa Boocame, halkaa kasoo rog meesha la yidhaahdo Sallinta ilaa iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, toddobada dooxo ee aanu ku leenahay, ilaa isaa qubuuruhu saaran yahay oo laga dhul beereed ma laha ee noo diiwaan gashan, ilaa xuduudda Buuhoodle oo masagada iyo galleyda ilaa iyo inta dhulkaa dheer aanu ka beerano. Been kuu sheegi maayo, yaanyada, basasha, barbarooniga, tamaatida, dabacasaha, carrotka, intaa waxaa la isku yidhahda horticulture, waa mataano. Cilmiga beeraha markaad baranayso, maadada biologyga baa la qaataa. Haddaad beeraha aadaysana waxaa la aadaa botany, haddaad xanaanada xoolaha baranaysana waxaa la aadaa zoology, xaggana loo leexdaa. Dhulka ugu barwaaqaysan goboladan oo wax soo saarka intaa loo baahanyay muus iyo babay unbaa noo bixin. Xoolahana 26% Soomaalidu dhoofiso, 30% ku dhawaad baanu leenahay. Waxaa wadada kuwa camiray ee magaalada Qardho aad ka timi resourceka geliyey 125-ka iyagii baabuur ee UDyada ama baabuur baan ahaydeen markaynu soo qaxnay. 300 oo baabuur oo Jabaan kuleeyahay baanu wadanay. Soomaaliduna diyaarada ma lahayn, hantida iyada.
Galaad, laakiin dayn bay ahayd bankiga dhexe laga qabto, ganacsiga laga qaatay.
Dhegeyso, dhegeyso, dayn tii adigu aad burburisay inaanu qaadanayba kasoo qaadanay dayn ahayd. 5000 oo nin baa noogu maqnaa Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar. Waa bugaagtii jabhadu ay qoreen, waxyaalihii ummadda Soomaaliyeed aad u sheegi jirteen. Ninkii ugu wacnaa ee bankiga Soomaaliyeed gacanta ku qabta ee ilaaliya ee hantida ummadda ilaaliya qayb u ahaa maalintu ka tegeen waa kii bankigu dumay. Idinkaana dacaayadiin jiray. 1948-dii, 44-tii, baabuurtii dagaalkii labaad ee adduunka uu ku galay Ingiriisku ee RL la odhan jiray ee uu afartameeye keenay Hargeysa keenay, Isaaqoo sidaa usoo tagan baanu afartankii 21 iibsanay. Anagu ilbaxa baan ahay baa tiraahdaa, anaa walaaqahayga laqay, anaa halkaa mari jiray, anaa yag bugaagtii baad akhrisateen laydinku Dhulbahanto waa chicken la cuno. RL miyaad weligaa maqshay baabuur la yidhahdo? Google garee, waa baabuurtii waaweyneyd ee 12-ka cagood lahayd ee dagaalkii adduunka labaad lagu galay. Ninka Soomaaliga ah ee deegaankiina jooga baabuur markaa arkaa, ilaa qolada doonyaha ee xeebaha ee adigu aad kasoo jeeduunba xadaaradda xeebaha lahayde, inta kale oo dhani ninka naladooda ee gurxanka iladooda iyo baabuurka guuxuisa marka saa loogu qabto, sheelarah loogu qabto, wallahi waa yaaci jireen. 300 oo baabuur oo aanu leenahay baa Boosaaso ilaa iyo Buhodle ilaa iyo Laasacaanood ilaa iyo gobollada dhexe saa isu dhaafin jiray xoolaha iyo adhiga. Puntland ba annaga u ahayn wax la yidhaha logistico. Ragga aad leedahay cashuur maydaan bixin jirin, ha lagugu dhaarto. Ma yaabayo oo ma filayo inaad wax wanaagsan naga sheegtaan. Eel baynu nahay, laakiin dad isu xiga. Laakiin maxaanu ku wanaagsannahay? Marka saas oo kale wax tiraadaan waxbaanu ka nidhahnaa, taayadu marka dambe xaqiiq noqoto oo ummaddu dhadhansato. Isaaqa aad arkayso ee aanu 15 jeer isdilay, ee aanu meydka kala guranno, ee aad naga dulboodaan oo ku xidhataan, ee aad sirtayada u geysaan, ee aad saaxiibka la tihiin, ee aad ilaa iyo SNM saaxiibka la ahaydeen, wax waliba iga xaaran caawa annaga nagaga kaa kalsoon yihiin. Waan hubaa, Cabdinaasirow, nimanka aad dalka wada lahaydeen ee halkaa joogay, ee dowladda Talyaaniga wada lahaan jirteen ee halkaa wada joogay, maanta Soomaali cidaad gacanta ku haysaana ma jirto. Ma jirto. Inaan annagu taariikhda sida Alla abuuray intaan Ingiriiskuna duminina, Soomaalidu waxay lahayd baabuurtooda technicada ay farday ahaayeen. 10,000 oo faras baanu dagaalkii Daraawiisha ku gallay. Magaalada Burco duleedka banka la yidhaahdo Aroori ee magaalada sawdkeeda ku xigta ilaa iyo bartanka magaalada Garoowe, ilaa Garowe way kala jaxanto, bar baanu leenahay. Geela iyaga iyo fardaha iyagu saasay isu qabsan jiray. Qabiiladan oo Isaa qabaasay geela iyaga bar u xadayaan magacyo kula baxay, Soloolmadow iyo Cabdimadow iyo Calimadow iyo waxaad maqlayso o dhan waa xadidii geela iyaga. Hantiilayaal baanu ahay. Wuu dhacay Cabdisaaq miya?
Waa ku dhegeysanaya, Garad.
Ha, halkaasaanu kasoo ballan. Ummad xoola leh oo wanaag kusoo kortay, oo aan yacyacood ahayn, oo aan yabaqsato ahayn, oo aan gaajo arag. Gaajo waxaa noogu horreysay oo noogu dambeysay 1919-ki ilaa 1924-ki intii aanu kasoo doogaynay burburkiina la burburiyey. Ayaan markaa way kaa yara leexatay boqor oo waad gaajaad noola timaadeen iyo haddii beedankeeda leeyahay, maaragtay, annaga waanu idinka raysanay iyo haddaad naga raysatay maantaanu kaa tagnay, raysasho tii u dambeysay baa lagaa doonaya maanta. Maanta magaalada la yidhaahdo Laasacaanood iyo Garowe, Cabdinaasiro, maanta Laasacaanood iyo Garowe dee dadka ehelka ahi waa joogaan, ciddaa doonta u dir maanta koobka shaahi Laasacaanood waa siinaya badda.
Wax yar baan ku laabanayaa, in yar baan ku laabanaya.
Waa ku siinaya, waa kaaga baxaya.
Waana xilli dambe, waxaan rabaa inaan 5 minute keliyaan qaadanaya.
Waayahay, in badan In badan baad haysatay 2 3 minuteska ka baxo.
Waayahay, marka dhamaystaan ii sheega Cabdinaasir iyo garaadka, insha Allah iska madaxaas iyo xanuun inaa seexan.
Waay,
Ama bas.
War maya,
Garaad dhamaystir, waa see you tomorrow night. Dhamaystir.
Ha Inaadan marka Ha, marka inaadan waxaanu anagu ummad waxaanu nahay ummadda Soomaaliyeed qaybka ah aan laga maarmin oo wadaniyiina.
3 minutes out garaad.
Maalin walba marka ay xaaladdu nagu xumaato ee naloo heshiiye ama jabhada noo heshiiyaan ama cadow noo heshiiyo, Ilaahay meel buu naga soo saara. Waxaasna waa daacadnimada. Waxaanu u dhimanay haddaanu maalintii Ingiriisku yimi dalka haddaanu odhan lahayn abeed waanu kula shaqaynaynaa, soo dhawow, maanta ma u hadlaysaa Isaaq barke inay nala hadli lahaayeen iyo adigu toona. Idinku marka waxba gacanta kumaynahayn, adiguna waxaad ahayd maxaysato xeebahaagaasaad doonye iska wadatay. Qolada tan Mudug iyo degtaana dee iska ahaayeen maaragtay qolo qolo dee heer saraahi waa jirtay oo laakiin dee annagu waxaan ahayn saldanadii cajiibka ahayd ee 30-ka fac soo jirtay. Gabadh marka nalaga soo doonayo wax kala daayey, yacni qolada naga guursataa waxay odhan jirtay British baanu ka guursanay caddaan. Waxaad daawataa ragga Isaaq cajaladaha ay duubeen ay yidhahdaan ninka iyaga gabadh reerkaasa guursadaa. Yacni waxyaalaha aanu ku shirtagno ku faano, haddii aad aragto gabadh lagu faano wanaageedana xaggay ka timi?
Garaad, ma loo oran karaa gabdhihii qiimaha badnaa oo dhan baa siiseen, marka rag waa khatara u dhaleen marka idinkana?
Maya, eeg, eeg de waa la isguursadaayo, taasi waa iska caadi oo dee iyagaba qaar baanu ka guursanay, laakiin de anagu ma nidhaahno gabadhu markayna soo gashay Isaaq waa ku faani jiray. Iyagaa laga haya, iyaga dhegeyso, warra wala dhegeyso. Ninku markuu gabadhu baahantaa guursado wuu la soo shirtagi jiray. Gabadhuna qiimo ma yeelato haddaanay walaalo wacan oo adag oo qaniya oo waxtara oo adag oo dhaqaalale oo dad ah haddaysan ka dhalan, cidna wax kuma fasha dee maba la xiliodiya. Dadka noocaasaan hayn ayaa ninka la yidhaahdo Cabdinaasirow, wiilkaaga reer Qarnoodow, dadka aad leedahay wallahi dheeraad baad nagu ahaydeen, wallahi sidanaad nagu ahaydeen, wallahi dulsaar baad nagu ahaydeen.
Waayo garaad, maadaama la xirayo
Namaydaan
garaad, waqti badan waad haysataa.
Waayahay, waxaana waxaa keenaysaa
Laba su'aalood keliya aan ku weydiiyo, garaad.
Waayahay, waxaana waxaa keenaysaa aqoon darrada ee iska wada hawshaada.
May garaad, laba maadaama uu xirayo BH, laba su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo, nooga jawaab. Kabacdi ninka odayga qolka uu xiraya, ma rabna inaan maaragtay BH hore alla labada su'aal baan weydiinaya. Maadaama su'aal waxa weeye, afxumaa inta badan laga sheega, waxaa la yidhahdaa Majeerteenku way afxun yihiin. Naadarow, haldoorkiina odayaashiina ugu waaweyn baa waxay nagu lahaayeen meesha magaceeda Puntland baa la yidhahdaa, xataa magaca Puntland way noo quuri weydeen odayaashiina ugu waaweyn. Ma raba hadda inaan hebel iyo hebel baa yidhi, laakiin odayaal waaweyn baa yidhi meesha Puntland lama yidhaahdee Puntland baa la yidhahdaa. Binti waa garas, waa kelmad Carabi ah, dhulkii gabdhaha la yidhahdaa. Mar kale waad arkayseen iyagoo odayaal waaweyn leeyihiin haddaad ogaan lahaydeen Ma jirteen nacaybka idin qabaan gabdhow maba idin guursateenba. Marka runtii idinka oo de naga afxun oo waxa aad tidhaahdaan oo ehelnimada mararka qaarkood waa arkaysay raggii nagu aqoonta badnaayo waxay leedihiin inaanu wada dhalanay Ma jirteen DNA laga qaado. Markaad idinku kelmadaha noocaasa ku hadlaysaan inaad annaga naga raadisaan garaad, inaad annaga naga fishaan inaanu dhahno inaanu yacni qulawalle iyo faatixa idin soo akrino ama maaragtay gabayo ammaan idin soo tirino, de laftigeedu waa you are expecting respect waxaa la yidhahdaa waa mutual, waa two way street, moogtahay, one way street ma aha. Marka bahashu waa inay noqotaa reciprocal miyaa la dhahay? Maxay ahayd? Yani wax mutual oo dee labada dhinacba laga helay, give and take. Taasi waa su'aal oo inaad dee hal dhinac ka fishaan dee laftigeeda waxay noqonaysaa inaad tihiin dad waalan, moogtahay. Muxuu yidhi odaygii Albert Einstein? Inaad doing the same thing and expecting different result waa sign of dhamow waa baxdaa ka baxdan malaa mise waa ku jiraa weli? Dhamow, ma maqlaysaa? Dhamow ka
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Ha, marka dhamow, su'aasha ah inaad idinku afxumada aad na dheer tihiin oo dee annagu aanan afxumayn idinku afxun tihiin, iyo su'aasha labaad oo ah war maaraalow haddii saddex dowladood baa dhisateen, waa su'aasheeda labaad ay ugu dambaysa, saddex dowladood baa dhisateen, tii wasiirka lagu bedeshay oo Salebaan, Doctor Salebaan Xagla Toosiye, iyo tii la yidhi dastuurkaa lagu furayaa oo aynu garanayno in aan dastuurna la furine, Silaayana waa tegey, Cali Khalif waa ka tegey, kabacdina ninkii askariga waabatuu xabadda ilala dhacay.
Qolyaheena Harti Waqooyi oo iska daa in dastuuri wax la fura xabad.
Marka haddaan aniga reer Waqooyi barinahay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud daneyna aan ka dhex aragnay, ma aan taariikhda aad ka sheekeynaysaan way soo gabagabowda 2026da la maraa. Qof kasta meeshii danta ugu jiro ayuu galayaa. Anaga danteena waxaa ku jiro inaan Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeyno oo daneyna ka dhex fiirsano. Meesha qofkii qalinka dowladda u hayo waa inaad danahaaga ka dhamaysataa si aad guushaada u gaarto. Haddii maamulkan hore xitaa Xasan Sheekh Maxamuud godob ugu galay, maanta wuxuu sameeyey wax fiican, sababtoo asiga iyo Xamse way noo imaadeen, magaaladana way qurxiyeen. Wafdiyada imaaday waxay Laascaanood tuseen inay magaalo intaasoo wafdi ay qaadi karto, soo dhaweyn qurux badan ay tahayna, meel caasimad labaad ee Soomaaliya u qalanto Hargeysa laga soo wareejiyo, maadaama goonigoosadka gacanta ku hayaan. Haddana Waqooyi Bari Soomaaliya wax kale ma ahane, waxay ku dadaashay midnimadii Soomaaliya. Laakiin ayaga reer Puntland wax kalema waxay taagan yihiin: warniyo dhibaa nagala tagteen, haddaa reer Waqooyi Bari tihiin, dhibaa nagala tagteen, hubaa lasii baxsanaysaan, waa noo imaanaysaan, annagana bekaamiya alaabaa naga qaadanaysaan, xagga la ordi Somaliland la gelaysaan, hadhowna Somaliland markaa kasoo goosanaysaan kaarabiina nila soo dhiibaa. Marka annagaa naqiyaanaysaan. Baasha waa idinku fahmin, baasha kaarabiinadii oo Hargeysa kala timaadeen ayaa Puntland lasoo goosanaysaan. Ciidamaha kasoo goostay Somaliland oo Puntland kusoo biraale, kaarabiina iyo waxaa wataa akyaal tacbaana. Haddana waa idinka bedelina bekaamiya adduunya ub casri la siina. Haddana urur Somaliland haddaad tegaysaan hadda, laakiin maamul haddaa leedihiinba meeshiin ku qabowsada, ku qalalsada. Madaxweynihin hadduu firdhi yahay, waa kaa Villa Soomaaliya la shaqeynaya, howshiina wata. Maadaama shirka magaalada Muqdishona Xasan Sheekh Maxamuud gabagaba ku yahay oo arrintu ku adag tahay oo laisla fahmi layahay, Siciid Cabdulaahi Deni sii joogidtu magaalada Muqdisho sii joogo, Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku noqotay arrin uusan ka kabsan karin, sababtoo ah madaxdii dhammeyd iyo siyaasiyiinta lacagtii Imaaraadka loo qeybiyey, qof kasta afkaa loo geliyey. Xasanna waxaa lagu ixtiraama intuu mandate-ka ugu dhiman tahay. Saaxiibadiis waa u sheegeen: Xasanow, raggii saaxiibadaa qaar xitaa lacaga afka loo geliyey. Mucaaradka magaalada Muqdisho nin kastaba kistiisa loo dhiibay. Wax alla wuxuu dhaqaajin karo, ninkii ciidamadiisa mushaar siisan lahay, ninkii deen lagu lahaa iska bixin lahay, ninkii hub cusub soo gada lahay. Bahasha waa laisku birtumana, badbaado qaran la sameyn. Waa Xasan Sheekh Maxamuud shirka magaalada Muqdisho waxaa kala daranba diyaaraha Puntland ka imaanaya iyo Jubbaland oo raashinka iyo waxyaabaha u keenaya, hub iyo rasaasay u wadaan. Xasan waa loo sheegay: saaxib, waxay diyaaraha ka imaanaya nimankan u socdo oo intay Muqdisho sii joogaan waxaa lagu wadaa ciidamaha lagugu dhiso. Wixii Farmaajo aada ogeyd ee lagu sameeyey intii hubka laga keenay meeshaas oo magaalada looga tagayo oo ciidamo kale la cusub lagu dhisayo oo dhaqaale lagu bixinayo, shaxdii oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo adi Dani asla degi jirteen, Farmaajo u degteen, maantay ku haysataa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho maantay ku haysataa ee shirka iska soo gabagabay. Nimankaasi joogiddu hadday kugu dheeraato, magaaladana waxay kugu noqon in lagugu awood sheegto. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.